Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Horn Cable. Xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu warka idinkaga imaanaya. Anigoo Saare waadan akhrinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland oo eedeemo u jeediyey ganacsatada ku nool magaalada Hargeysa in ay qayb ka yihiin sicir bararka ka taagan dalka. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa fariin u diray dhinacyada ee quseyso colaada ka taagan gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo dhaliilo u jeediyey hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi. Xildhibaan Barkhad Batuun oo dhaliil u jeediyey xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Turkiga oo sheegay in kooxda Xamaas ay tahay koox u halgamaysa xoreynta dalkooda. Wagaag daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa.